Saaxiib, in sanadka cusbaa 2023 ay ka dhimantahay maalmo aada u kooban, waxaan rabaa inaan kula share gareeyo lix business idea ama fikrad ganacsi aad sanadka cusub, saaxiib, aad bilaabi kartid, dhaqaale fiicanna aad ka sameyn kartid. Waa dareemi karaa qof walbo dhalinyara wuxuu rabaa inuu sameysto waxa la hustle side ama waxa loo yaqaano shaqo duceyd af Soomaaliga lagu dhaho, inuu waxa weeye shaqadu hadda hayo ama waxbarashadu hayo uu ku dulwado fikrado kale oo ideayooyin kale oo lacag ama business runtii u sameyn karo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula share gareeyo lix business idea oo aan runtii waqti badan geliyey, aan soo baaray, oo aan isleeyahay dhalinyarada channelka ku xiran iyo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan. Maadaama sanad cusub oo bilaabanayo, motivation badan ee dhalinyarada hayaan, waxaa siri video waan la share garay si waxaa weye dad badan uga faa'iideystaan. Kaliya marka adiga waxaan kaa codsanaya la daawanayo inaad videogan like saartid. Sidoo kale haddii aad jeceshahay siyaalaha online looga shaqaysto, teknolojiyada, ganacsiyada, maalgashiga, halkan waxaan kusoo gudbiyay video intaa kor aan ku xusay ah. Marka saaxib, waa nagu soo biiri kadhaa channelka adoo subscribe saaray, gambaleelkana furanaya si update ugu horeeyay aad u heshid. Dabcan dhalinyaro badanba marwalba waxaa soo wadiyaan: "Ustaada, xaggee kaa la soo xiriirnaa?" Aniga waxaa igala soo xiriiri karaan Telegramkayga, wax ku qoran Geela Bashiir. In ka badan 22,000 oo qof baa ku xiran Telegramkayga saxda aan leeyahay. Dabcan kuwo kalaa jiro dad kale ay samaysteen, laakiin kayga saxda 22,000 baa ku xiran. Ama waxaa sameyn kardhaa descriptionka videoga aad daawanaysa, descriptionka ku dhufo, show more, halkaas baa ka helaysaa linkiga saxda ee Telegramka. Halkaas baa waxaa weeye nagala soo xiriiri karaa. Serviceyada aan bixino, haddii noqoto inaan website sameyno ama koorsooyinna, halkaas baa kasoo dalban kardhaa. WhatsApp nambarkeena baa ku jiro. Deena ganacsi, walaala, ugu horeeya waxay noqonaysaa waa podcasting. Waa maxay podcasting? Podcasting, saaxiib yaal, waxa weeye waa sidii wax u shaqaysaa kale idaacadda, waa idaacad adigu aad leedahay. Haddaba laba qaabood bay u shaqaysaa podcastiga markaa rabtid inaad fudutid, ama waxaa noqonaysaa wax loo yaqaano solo podcasting, oo ah keliga inaad waxa weeye podcastiga soo fariisatid, halkaasna waxa weeye fikradahaaga, ideayooyinkaaga iyo wax kastoo waxa weye aad leedahay faa'iido wey aad kusoo gudbisid. Ama mid kale jirto la interview podcasting, oo ah dadka inaad ku martiqaadid, tusaale ahaan oo kale dadka waxa weye successfulka, dadka waxa weye entrepreneurka, dadka dhiirigeliyo kale inaad ku martiqaadid. Halkaasna waxa weye sidii wariyihii kale aad qofkaad u wareystid, adigana wax ideayadaada aad ku dhex gubsatid. Haddaba maxaa ka faa'iidi kadhaa podcastiga? Podcastiga, saaxiib yaal, waxaa ka faa'iidi kadhaa lacag baa laga sameeyaa, oo waxaa lagu dhex iibiyaa sponsoro, waxaa lagu dhex iibiyaa xayeysiimo. Sidoo kalena waxa weeye waxaa ku xayeysiin kartaa ganacsi kasta aad leedahay ama businessyada dadka kale ay leeyihiin. Halkaas baa lacag, saaxiib yaal, ka sameyn kardhaa. Podcastiga dabcan waa in subscribe la saara ama waa in la follow gareeyaa waxa weye channelka aad ku leedahay. Dabcan community badan baa ka dhex sameynaysaa podcastiga, halkaasoo kuu fududaanaysa waxa ganacsiyada dambe mustaqbalka aad sameynaysa ama kuwa hadda haysidba inaan dadkaasi percentage ka mid ah aad servicekaaga iyo productiga ay haysid aad wax ka dhex iibisid. Sidoo kale podcastiga business adiga aad leedahay baa ku dulbilaa kadhaa, oo inaad meesha dad kale businessadooda iyo iidhah aad u sameyn lahayd, adiga product intaad samaystay baa businesskaaga caadiga, saaxiib yaal, ku dhexaysanaysa. Haddaba maxaa kaaga baahanta inaad bilowdo podcast? Podcast, saaxiib yaal, waxaa kaaga baahanta inaad gadatid mic, maadaama waxay tahay cod tahay. Cod waxaa rabaa sida mataqaana idaacadahoo kale mixer garaysan, volume fiican leh, degan, qofka waxa weye si qurux badan oo u dhegeysan karo. Waxaa baatay inaad gadatid, saaxiib yaal, mic fiican waxa weeye servicekaas kale kuu qabanayo. Sidoo kale waxa u baahanta in la gato waxa la computer, si waxa weeye dee codkii aad u qabatid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay softwarada wax lagu edit gareeyo, kaasoo kalena hal software baa u baahan tahay ama hal application inaad isticmaashid. Mixer baa dhahana way isticmaalaan, oo ayagana waxa weeye codka si qurux badan, saaxiibyaal, loogu hagaajin karo oo lagu sixi karo. Maxaan kugu sheegayaa businesska? Businesska, saaxiibyaal, horta dhalinyaro aad u yar baa ku jirta oo Soomaali ah. Podcast badan lama samey. Dhalinyarada Soomaaliya internetka waxay uga badan yihiin YouTube-ka iyo TikTok-ka, laakiin podcastiga waa meel aqoonta iyo cilmiga laga faa'iido. Tusaale ahaan oo kale aniga aad baan u isticmaalaa waxa weye, saaxiibyaal, podcastiga. Markaan gaariga wato kale intaa waxaa dhegeysanaya waa waxa weye podcast. Ilaa iyo waxaa igu jira 11 channel podcast kala duwan. Hal qof oo Soomaali xataa waa igu jira oo aan ka dhegeysto channel. Haddii aad podcast aad ka dhex abuurtid, waxaa kuu fududaanayso inaa waxa weeye wax qurux badan dadka aad usoo gudbisay. Nicheka aad dooranaysid waa sida YouTube channel kale, niche asleeda ku fiican tahay, passion baa ku tahay baa dooranaysaa. Halkaasna community qurux badan, ganacsi qurux badan mustaqbalkana waad ka sameyn. Aan kugu daray, saxbi, maalmahan weli waxaa la sameeya podcastiga Codka la qabto waxaa la soo geliyay isla YouTube channel baa sameyn kardhaa oo codkii baa soo gelinaysa, maadaama dad badan ay ugu dhaheen, "Ustaadi, ma bilaabi karna YouTube channel." YouTube channel inay wejigooda kasoo muuqdaan dad badan baa runtii aana jeclayn. Marka maxaa sameynaysaa? Podcast yar baa codka ku qabanaysaa, YouTube channelkiina waa ku dul furaysaa, oo isla episodeka ama xalqadii aad soo dhigtay waxa weeye podcast baa YouTube-ka soo gelinaysaa. Keliya sawir baa saaraysa uu ku qoran yahay markaa topicga aad ka hadlaysid. Marka wejigaaga cidna uma jeedo, laakiin maqalkii iyo codkii baa halkaa laga dhegeysanaya. Marka podcast dhalinyarada waxaa leeyahay hala bilaabo, isha lagu hayo. Barnaamijyo qurux badan baa kusoo dayan kardhaa. Haddii noqoto ciyaaraha baa ka hadla kardhaa, motivationka baa ka hadla kardhaa, buugta baa review ku sameyn kardhaa, waxyaala badan waxaa weeye hataa siyaasadda haddaa jecesha baad uga hadli kardhaa, ganacsida online-ka iyo entrepreneurka iyo waxaas oo dhan baad ku sameyn kartaa. Sidee iskaga diiwaangelin kardhaa podcast oo channel uga furan kardhaa? Saaxiib yaal, waxaa jira applicationo dhowr ah oo la isticmaalo. Waxaa ka mid ah podcast, waxaa ka mid ah Spotify, waxaa ka mid ah Apple Podcast. Applicationo kale way jiraan. Kuwaas mid ka mid ah baad iska diiwaangelinaysaa, akoon baad ka furanaysaa, halkaasa waxaa soo gelinaysaa xalqooyinka ugu horeeya. Danna waxaa la share garanaysaa communityga, dadkaaga existing followerka marka ay haysatay. Tusaale kale Instagramkaaga, TikToka, dadka ugu xiran baa la share. Channelka waa sida YouTube kale, asaa waxaa weeye wuu grow gareynaya, wuu fidaya, mustaqbalkana channel qurux badan buu ku noqon karaa oo ku guuleysto. Marka horeba idiin sheegay, dee podcastiga lacagaa laga sameeyaa, oo qofka markuu podcast dhageysanayo iskama dhegeysan, waa inuu subscription qaataa. Applicationada idiin sheegay, qofka marka hore waa inuu subscription qaataa oo lacag bil kasta iska bixiya. Marka dadka ku dhegeysanaya podcastiga lacagaha ay bixinayaan lacag baa ka heleysa. Sidoo kale xayeysiimo iyo iidhehda dadka way ku dhihi karaan, waxa weye sponsors badan baa ka heleysa Soomaali ah, halkaasna dhaqaale kale kaasoo geli karaan. Ida saddexaadna waa idiin sheegay, ganacsi adiga aad leedahay baa ku dul bilaabi kartaa, maadaama community badan mustaqbalka ay kugu soo xirmi karaan. Marka waa meel side hustle laga sameyn karo. Saddexdaa qayb aan kugu sheegana, saaxiib, dhaqaale ama lacag aad uga sameyn kartid. Fikradeena labaad, saaxiib, waxaa noqonaysa inaad furto waxaa loo yaqaana real estate agency. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdin real estate agency-ga dhaqaale badan buu u baahan yahay, dhankaas hayla aadin, dhan kaloo ka sahlan oo almost zero investment ah baa rabaa, saaxib, inaan kula share gareeyo. Saa ognahay, waxaa isla waafaqsan yahay horta ganacsiga real estate-ka ah waa ganacsida la hubo oo qofka hadduu lug uun la galo milyaneer iyo taajir uu noqonayo. Ana ganacsiga keliya, walaalayaal, laga siman yahay oo xataa wadamada horumara reer galbeedka kale ilaa iyo Afrika iyo wadankeena isku sibaa looga faa'iido. Waa ganacsi mar walba faa'iidadiisa leh, oo saa ognahayba guryaha in la gato, guryaha in la ijaarto, waxaasoo dhan, saaxib yaa, lagama maarmo. Bini'aadamka meeluu ku hoydo, shelter buu mar walba u baahan yahay. Waxaa kula share garanaya qaab fikrad qurux badan oo aad uga faa'iideysan kartid real estate agency. Waxaa sameynaysaa waxaa loo yaqaanaa website real estate ah loo diyaariyay, qaabkiisa baad sameynaysaa. Haddii aad aqoona dabcan dadka websiteda sameeyo kale baa leedahay, aniga website real estate ii diyaariya. Tusaale aniga waxaa leeyahay shirkad website development ah, annagana noo soo xiriiri kartaa, annagaa kuu sameyna website u diyaarsan real estate agency. Marka waxaa lagaa rabaa kale waxaa sameynaysaa waxaa loo yaqaanaa Facebook baa ku xiraysaa, Facebook page waa sameysanaysaa, website-na waa sameysanaysaa, qaab professional baa businesska u bilaabaysaa. Waxaa marka website-kaa soo gelinaysaa guryaha kirada ah oo magaalada ka bannaan. Tusaalahaan oo kale xaafadda maanta booqanaysa, ilaa iyo waxaa soo xisaabinaysaa dhowr guri oo kiri ah baa soo xisaabinaysaa lacagta lagu keenayo, adigana waxaa saaranaysaa lacag yar oo dulaala. Waxaa soo gelinaysaa waxa weeye website-kii sawiradii baa soo gelinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay kaamero xoogaa mobile qurux badan inaad soo qaadatid oo guryihii waxa weeye sawiro macquula aad ka qaadid. Haddii qolka master room yahay, descriptionkan aada muhiim yahay, qolka ma master room ba, ma single ba, ma qaab kalaa, iyo gurigoo dhan inaad si qurux badan aad u sawiri kartid, aad website-ka soo gelisid. Sidoo kale at the same time Facebook aad soo gelisid guriga waxa weeye qiimaha lagu kareynayo, adigoo saararaya markaas waxa weeye faa'iidada adiga qaab broker baad u shaqaynaysaa ama waxa dhahan Soomaaliga dulaal. Runtii marka guryaha la raadinayo, dadkeena waxaa dhaqan u ah qofka inuu maalin kasto xaafad aado oo guri raadiyo oo albaabka xitaa uu ku gargaraaco oo weydiiyo nin qol mid ka bannaan yahay, guri kale ma taqaanaan, ma haysaan. Marka waxaa fududaanaysa maanta technologygii maadaama uu hormaray in shirkadaada website-keeda lasoo booqdo, guri kasta qiimihiisa, sawirkiisa, xaafadda ku yaalo.
Waxa weeye service gurigaas laga heli karo ama waxa weeye waxyaalaha gurigaas uu gaarka u leeyahay oo kale in si fiican runtii halkaa looga daawado. Qofka si dhib yarna asoo guri raadin uu kula soo hadlo, aad guriga geysid, aad ka karaysid, commission fiicanna aad ka qaadatid. Adiga marka mas-uuliyadda lagaa baahan waxa weeye ownerka guriga iskale inaad marka hore aad u tagtid, aad ka dhaadhicisid inaa waxa weye shirkadan iyo businesska aad leedahay, aad website-ka qaab professional aad u tustid, Facebook page-ka aad tustid, dhahday: "Nin dhalinyaraha baa ganacsigan baa ku jira, gurigaaga kirada aad ku rabtid baa kuugu kareynaya, faa'iido yarna waa saaranaya, adoo wax yar hoos ka degayo, maadaama macaamiil badan ay igu xiran yihiin." Qofkii waa la heshiinaysaa, contract baa la gelaysaa, kadibna waxa way macaamiisha adaa keenayo ilaa qofka furaha lagu wareejinayo guriga, adaa mas-uuliyadiisa qaybta isku xirka ama brokernimada qaadanayo. Run ahaantii waxa weye waa business aad u fiican. Xataa waxaa sameyn kadhaa, waxaa shaqaaleysiin karaa dhalinyaro yaryar oo leeda guryaha soo ogaada, soo sawira, ii keena. Qaabkaasna waa sameyn kara haddii aad tahay qof mashquul badan. Qaabkan, saaxiib, waa standard wey wadamada qurbaha. Marka guri la kireysanayo dee waxa weeye guri lama barbaari karo. Qof gurigiisa inuu kaa furi baa laga yaabaa haddaa u tagtay, macquulna ma aha almost. Marka website-yaa la galaa, website-yaas baa laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo ka faa'iidi kadhaa website-kaaga, waxaad ku furan kadhaa wax loo yaqaano Google AdSense ama ah xaysiis space. Saa ognahay website-ka waa la galaa. Hadda tusaale kale website-ka haddaa gasho gelabasha.com kale, xaysiimaha ku furan, xaysiimaha si maalinaha lacag baa uga sameeyaa. Adiga website-kaagii saasoo kale xaysiimahaas faa'iida baa ka helaysaa, maadaama traffic badan website-kaaga soo booqanayo. Sidoo kalena waxa weeye businesskaagii real estate agency-ga ah qaybta mataqaana brokernimada leh waa ku dhex wataa. Fikradeena saddexaad, saaxiibyaal, waxa weeye inaa furto shirkad graphic design agency ah. Run ahaantii saa ognahaba maanta ganacsi kasta ama online ha ku jira ama isku jirin, somehow wuxuu u baahan yahay in lagu qabto serviceyada graphic design ay qabtaan. Haddii u baahan yahay waxa weeye tusaale kale poster oo kale, waxa weeye invitation bay leeyihiin, in waraaq loo daabacay bay rabaan, in wax loo print gareeyo bay rabaan, logooyin iyo websites in loo develop gareeyo bay rabaan, in mataqaanaa ganacsigooda waxa weeye xaysiis marka sameynayaan, marka waxa discount sameynayaan, marka waxa weeye product cusub ay soo kordhiyaan, marka waxa weeye service cusub ay soo kordhiyaan, waxay baahan yihiin postero graphic design oo qurux badan oo runtii waxa weeye dadka community ku xiran Instagram-kooda iyo Facebook-ooda shirkadaas ay ku xaysiiso. Marka shirkad graphic design inaad sameysid, team u tababaran aad shaqaalaysid, ama adiga intii aad baratid inaad ku shaqaysid. Marka graphic design rabtid shirkada inaad furtid, number one adiga waxa lagaa baahan yahay inaad baratid skillska waxa weeye graphic designka. Waxaa isticmaali karta, saaxiibayaal, software aad waxa weye u fudud, sida waxaa isticmaali kartaa InDesign, waxaa isticmaali kartaa Illustrator, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa waxaa loo yaqaana Photoshop. Kuwa kalena walaala weysna oo kamid yahay Adobe, way badan yihiin kuwaas ugu caansan, laakiin mid kamid baa isticmaalaysa. Hal mid kamid intii aad baratid graphic designka, shirkadahaasoo dhan waa ka caawin kadhaa. Saaxiib, shirkad kasta waxaa rabtaa website-keeda iyo Facebook inay kusoo bandhigto product kasta dukaankeeda yaal, inay sawir ka qaada qiimihiisa, marka discount loo sameeyey, ciidahoo kale, waxaasoo dhan, saaxiib yaal, waa graphic design. Marka shirkadaha magaalada intii aad u tagtid, aad la heshiisid, aad contractyo aad ka soo qaadata, dhahda: "Wax kastoo graphic design businesskaaga anaa kuu sameynayo." Markaa discount sameynaysa, markaa product cusub keentid, markaa poster ama invitation ama faysta aad leedahay, aniga soo dalba, anaa qiimo yar posterka rabtid kuugu diyaarinaya. Runtii waa business cajiiba. Businessyada badankoodna way kaa qaadanayaan, maadaama business kasta almost maanta Instagram iyo Facebook at least page uu leeyahay hadduusan website lahayn. Marka business runtii idea aada u fiican weeye. Kaliya xafiis inaad furto xataa ma u baahna. Kaliya waxaa u baahanta computer, waxaa u baahanta waxa weeye iyo marketing fiican inaad sameyso, dadka aad soo jiidatid. Fikradeena afraad, saaxiibayaal, waxay noqonaysaa inaad furtid waxa loo yaqaano employment agency ama shirkadaha dadka shaqaaleysiiyo. Saa ognahay saaxiibayaal, tusaalahaan oo kale qof markuu guri dhisanayo, waxa weye gaar ahaan qurbaha uu ka yimo kale, ama qof markuu waxa u baahan yahay in beer ama service uu wadankii ka rabo inuu ka qabto, waxa u baahan yahay shaqaale. Sida caadada wadanka marka shaqaale la raadinayo, qof family ka tirsan waxaa loo diriyaa magaalada meesha dadka shaqaalaha xoogsada ay iskugu yimaadaan. Markaasaa qof lasoo kaxeynaya, ama qof makaaniga ha ahaado, ama qof koronto yaqaana ha ahaado, ama qof fundiya ha ahaado, ama qof waxa weye plumberska waxa dhahaan ama tuubooyinka iyo talaagadaha iyo noocaa sameeyana ha ahaado. Qof baa loo yeeraa, meel baa loo dira, ama kuwa TV-yada iyo electricity sameeya ha noqdaan, meelahaas baa loo dira. Somehow way adag tahay in la helo kuwa TV-yada iyo noocaas, waayo dad waxa weye skill aada u yar in la barta weeyo.
Kuwa solarka xiro kale hadda mostly lama helo, way adag tahay in la helo. Team baa isku dayna waa inaan helno solarka, way nagu adkaata runtii inaan helno. Marka employment agency muxuu ka anfacayaa? Employment agency muxuu ka anfacaya in adigu markuu aad meelaha laga shaqeeyo, qof kastoo shaqaalaha magaalada jooga wuxuu qabto form intaa u samaysid, magaciisa, waxa weeye nambarkiisa, skillka uu yaqaano waxa weeye wuxuu yahay, inaad waxa soo daabacid, nambarkiisa aad ka soo qorto, dhahdo markasta kuu baahanahay waa ku soo wacaya. Kulli hadduu yahay mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa fundi, hadduu yahay koronto yaqaan, kuwa guryaha dhiso, kuwa mataqaanaa hoteelada iyo mataqaanaa securityga oo meelaha waardiiyo, kuwa waxa weye TV-yada xiro, kuwa mataqaanaa tuubeysayaasha, adiga all skill dadka mataqaanaa handiga shaqada gacanta qabto dhan, inaa waxa weeye aad form qurux badan aad ka soo qortid, website professional employment agency aad samaysay, mid kastaba sawir aad ka qaadid, documentigiisa meesha aad gelisid, website-kaaga dadku ay kasoo dalbadaan waxa shaqaala. Tusaale oo kale, maanta waxaa u baahan qof waardiya wiigoo kale, saacadoo kale, guriga meel ka dhisaya, projectka loo bilowda, waxaa u baahan qof guriga waardiya. Habeenka markii la tago hantida guriga taalo oo lagu dhisayo, laba qof ama qof waardiyeyo. Just website-kaaga baa soo booqanaya, waxaan ku leeyahay waxa u baahanahay shaqaale noocaasa, adaa ii soo dirayo, lacagta adaa ku siinaya, qofkaa shaqaalahana kuu shaqeynaya, lacagta qayba ka siinaysa, adigana faa'iidadii waa kala harsa. Marka employment agency qurbaha aad baa loo isticmaalaa, waa meelo almost shaqo loo doonto. Marka hore inaad dadka adigu soo qoratid wey aad doonatid, laakiin marka aad businesskaagu ballaarto heer waxaa gaara dadka adigu ay ku yimaadaan. Hadda qurbaha kale employment agency dadka uma tagaan almost, waa laga inay meelahaas ay ku xasiistaan, laakiin dadka ayaga u tago. Hadda Yurubta aan joogo iyo America waxaa la sameeyaa, qofka markuu shaqo rabo shirkadahaasa loo tagay employment agency-ga, halkaas baa foomkaaga iyo bangaaga lacagta lagu diro, waxaas dhan baa laga qabanaya. Shirkadihii shaqaalaha rabayna ayagii adig kula soo xiriirayaan, waxay kuleeyihiin shaqaala rabnaa. Marka shaqaale kasta halkaas baa laga qaadanaya noocuu yahay. Xitaa dad waxaa ku jira dhakhaatiira, dad waxaa ku jira mataqaana injineera, dad waxaa ku jira dentistiyaal ah, macnaha skill aada u ballaaran weeye. Runtii waa shaqo aada u ballaaran. Marka dhibta waxaa arkay dad badan oo qurbaha ka yimid baa waxay ku wareeraan in mataqaana wadanka inuu aqoon baa laga yaabaa, magaalada inuu ku cusub yahay baa laga yaabaa, at the same time inuu waayo waxa weeye wax servicekaas runtii u qabto. Marka qaab professional weeye, website sameyso, employment agency-ga xitaa contract baa wax ka qaadan kara local governmentka haddii mataqaana kula joogan kale, stateka oo kale ama federaalka markaasi meesha aad joogtid, oo government contractna waa qaadan kardhaa ama shirkad private waa noqon kartaa, labadababa contract fiican baa u heli kardhaa. Marka haddaa u baahan tahay website noocaas in lagu sameeyo, annaga teamkeena professional weeye, waa kuu sameynayna dabcan. Businesskeena shanaad wuxuu noqonayaa, saaxiib, inaad furtay waxa loo yaqaano Facebook Marketplace. Waa maxay Facebook Marketplace? Si ognahay saaxiib, Facebook aad baa waxa loogu gataa waxyaalaha mataqaanaa cuseebka iyo celiskaba u badan, Facebooka baa laga iibsadaa. Ma ogtahay horta Facebook inuu dukaan leeyahay? Facebook Marketplace baa la haddii aad ogeyn, haddii hadda aad ku qortid magaalada joogto Facebook Marketplace-ka, mataqaanaa wuxuu u samaysan sida mataqaanaa gurigii. Haddii aad ku qortid qol oo kale weeye ama house, haddii aad gelisid waa arkaysaa, waxaa arkaysaa alaab magaalada taalo in mataqaanaa lagu gadiyo. Marka dad baa fura marka hore. Marka Facebook group marketplace intii aad furtid inaad maamushid, dadkana halkaa productyada ay soo gashaan. Tusaale kale waxaa inaad iska iibso computer, mobile barta second hand inaad iska iibsid, halkaas baa soo gelinaysaa, si fudud buu qofka kusoo arkaya. Weliba qofka wuxuu dooranayaa magaalada aad joogto kale baa dooranaysaa, xitaa magaalada aad joogto kilomitarkiisa, 5 kilometer square baa daarta leedahay, 10 kilometer square baa leedahay, adaa maamulanaya mataqaanaa sizeka meesha harta inaad productiga aad ka doonatid. Intaa haddaa dhahda 5 kilometer baa rabaa productiga yaala, wuu kugu soo koobaya. Sida kale saaxiibayaal, Facebook categories buu leeyahay, oo haddii baanta mataqaanaa waxyaalihii electroniga waa helaysaa, dhar haddaa baanta waa helaysaa iyo kabo, wax kale haddaa baanta software kale gamingna waa helaysaa. Marka qofkii furaa Facebook Marketplace Soomaali u gaara wadankii ah oo wixii cusub iyo wixii second hand lagu heliyo, faa'iido badan baa ka helaysaa, oo adiga laftiga khidmad baa mar walbaba ku saarnaan karto oo faa'iidada baa ka heli kadhaa. Kalena waad uga faa'iideysan kadhaayo, adaa waxa soo guranaya dhammaan wix celis, adaa soo guranayo, adaa soo gelinayo, meel baa alaabta dhiganaysaa, lacagtiina waa saaranaysaa, dadkaadna adaa u qaybinayo, halkaasaana ka dhex iibinaysaa. Facebook Marketplace community badan baa mar walba soo heliya, waayo Facebook dad badan baa ku xiran oo meel waxaa traffic badan runtii aad ka helisid wey, mar walba dhaqaalo badan aad ka samayn kartid. Fikradeena lixaad baa rabaa inaan kusoo gabagabeeyey inaad wax badan ka faa'iido walateeniya. Ha ilaawin videoga inaad like saartid. Voice over waa fikradeena ugu dambaysa oo lixaad. Waa maxay voice over? Run ahaantii maalmahan waxaan rabay inaan sameeyo shirkadda website-ka aan leeyahay iyo akaadimiyada iyo business kale aan leeyahay, travel agency.
Baa rabay inaan u sameeyo waxaa weeye idheh ogeysiis wixii Soomaaliya la dhihi jiray. Saa ogeedna idaacadaha iyo TV-yada Soomaaliya waa markaa jira Soomaaliya idheh ogeysiis in shirkadaha iyo service-yada loo xaysiiyo. Hadda waa la hormaray, ayadoo waxaa la helaa wax la voice over. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro badan Soomaali ah oo voice over ah. Way adkaatay inaan helo qof voice over ah oo waxaa weeye waqti bay u qaadatay inaan helo, laakiin finally waa helay. Marka waxaa siriniyo business idea aada u bannaan weeye qof voice over ah inuu jiro. Tusaalahaan kale, waa maxay voice over? Voice over, saaxib, waxa uu tusaalahaan kale waxaa leeyahay shirkadeeda website-ka mara inaan u sameeyo idheh ogeysiis. Qof marka script baa soo qortay ama qoraalka adaa soo qortay, script baa la dhahaa. Qoraalka raba inuu qof ka dhaho waa soo qoranaysaa. Qofka voice overka ama idhehda ogeysiis kuu sameynaya baad u diraysaa qoraalkii, ayadoo coda buu kuu keenayaa. Codka haddii aad video waa saaraysaa, idaacadaha iyo TV-yada baad ku xaysiinaysaa ama social mediahaga baad ku xaysiinaysaa. Marka waa qaab marketingka ka mid ah ee mataqaanaa voice overnimada markaad sameynaysid, waayo waxaa businesskaga xaysiinaysaa oo mataqaanaa dad badan, traffic badan baa lagaga imaan karta. Marka dad badan baa loo baahan TikTok oo ku jira, Instagram ku jira, voice over update. Fiverrka waa ka arkay dad badan waxa weeye Soomaali ah, laakiin waxa weeye dhankan mediaha, gaar ahaan TikTok iyo Instagram iyo Facebook iyo, way adag tahay in la helo qof professional voice over ah. Intii aniga aan ka gaaray waa arki waaye, inkastoo mar dambe aan qof helay. Dabcan inuu dad badan jiraan baa laga yaabaa professional, laakiin mediahooda uu aad active wayn. Marka businesskan laga faa'iidaysto, dad badan baa business dhan Soomaaliya waxay ku xiran yihiin waa voice over. Mataqaanaa in businesska lagu xayso, qof inta cod kuu saaro, dadna waxa way meelahaas aad soo dhigatay. Insha Allah, saaxiib yaal, waxaan rajaynaya inaad business idea aad ka faa'iideen. Dhammaantiin saaxiib aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.